Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu ila joogo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahad oo goordhow ka yimid dalkii deegaanada Soomaalidu ay degto ee dalka Kenya ama Northeastern loo yaqaano, gaar ahaan Garissa County. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Cabdi Askari Tube.
Waa mahadsantahay, Cabdi Askari.
Bal inooga warbixi, maadaama aad goordhow ka timid dalkii, bal wixii horumar ah xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed hadda ka jiro, maadaama hadda la galay xilligii doorashooyinka, registrationka iminka ay socdaan oo maalmo ay inooga dhiman yihiin.
Cabdi, waxaan ka imid deegaanka Garissa County. Guud ahaan wakti siyaasadeed baa lagu jiraa, inkastooy 2 sanad iyo 8 bilood camal ay ka dhiman tahay. Marka Garissa Countyna waa meel aada u weyn. Waxaa fiicnaan lahayd su-aashaada in aad meeshaad u malaynayso in aan wax akhbaara kaa siin karo inaad iga weydiiso.
Exactly, specific question waan kaa weydiin doonaa meelahaas, laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama dee countiga dhan system cusub hadda la galay oo county government la bilaabay oo meeshu ay dowlad ka jirto, bal dhaqdhaqaaqa guud iyo horumarka guud inoo dulmar inta aanan su-aalaha khaaska ku weydiinin.
Cabdi, waxaa weeye devolutionka horta oo habka countiyeed mid loo baahnaa buu ahaa, mid aada u wanaagsan buu ahaa, mid loo baahnaa buu ahaa. Inkastooy rajadii la qabay sidii la rabay aysan noqonin, laakiin mid lagu khasaaray ma aha weli. Dhibaatooyin fara badan baa iska jiraan, cabashooyin fara badan baa iska jiraan county levelka, laakiin waxaan filayaa shantii sano way dhammaanaysaa, shanta soo socota in ay noqoto shan ka wanaagsan shantiina soo martay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan warbixinada ku helnay, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahad, inaad tahay ninka ugu dhow mudanaha laga soo doorto Garissa, gaar ahaan Ijara constituency, Axmed Ibrahim Cabaas Bishaar loo yaqaano. Bal dhaqdhaqaaqa Bishaar uu ka sameeyey deegaanka Ijara constituency maxaad inooga warbixin kartaa? Midda kale, dhawaanshaha aad ku dhowdahay ninkaas, calaqaadka idinka dhexeeya muxuu yahay?
Waa dhowr su-aalood oo isxumbaarsan, balse waxaan ku bilaabayaa mid horta dhawaanshaha. Mudane Bishaar waa nin aan isku da-aadnahay, waa nin aan isku soo kornay, waa nin aan si dhaba isu garanayno, nin aan saaxiib nahayna weye. Waxaa jirtaa muddo hadda 3 sano camal weeyaan umalaynaya intuu hadda baarlamaanka ku jiro. Dhabtii, Cabdiow, wax badan ayaa iska bedelay dhulkii, dadkii iyo deegaan ahaantiiba. Haddaan ku kala saaro qayb education, tacliin ahaanta ah, runtii wax badan buu ka bedelay muddadii yareed uu ku jiray. Haddaan dhul ahaantii la dhaho, wax badan ayaa ka bedelmay oo dhismaa, waddooyin ahaata. Haddii la dhaho jiritaan ahaan, khaasatan qoyska dega halka, dad muuqduu noqday oo Garissa County ka dhex muuqdo, maantana ah qoyska keli ah meeshuu maro ay guusha raacayso.
Maxaad is oran kartaa ninkaas hadda wuu qabtay oo la taaban karo oo lagu dooran karo 2017-ka?
Cabdi, waxaan rabaa horta inaad hal fahantid. Meesha Kenya waxaa ka jiro waa dowlad iyo mucaarad, waa Jubilee iyo CORD. Mudane Bishaar wuxuu kusoo galay CORD, waa nin mucaarad ah. Saad ogsoon tahayna, Africa dowladda gacanta ku jirta markaa ku jirta ayaa gacanta sare iska leh, balse hase ahaatadeede intuu dadaali karay wuu dadaalay isagoo mucaarad ah. Waxyar haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaan rabaa inaan, Cabdi, kuu sheego, tan iyo maalintii xornimada la helay, Ijara constituency qoyska ku nool oo Soomada loo yaqaano waa markii koowaad oo CO-ga ugu horreeyey tan iyo maalintaa xornimo qaadanay imaada. Ilaahay ka sokow mudanaha u sabab ahaa. Ta labaad, waa markii koowaad oo dhowr iyo toban cunug oo meesha kasoo jeeda ay u baxaan tacliin scholarship dibadda ah oo engineering, medicine iyo accounting ah. Ma dhicin hortiina, ma dhicin.
Waxaa kaloo jirtaa dowladda in darajooyin sarsare rag uu ka hayo, inta muddadan uu ku jirayna ay imaatay, Ilaahay ka sokowna ay falkiisa ku timid. Marka horta waxaa nasiib darro ah in waxa runta ah bini aadamka uusan jecleen inuu si dhab ay siday tahay uu u sheego. Waxaana wanaagsan ruuxa aada necab tahay iyo wanaagga uu leeyahay in la kala saaro, wanaaggiisana la sheego, mabda'a aad ka qabtana uu gaar ahaado. Laakiin waxa wanaagsan oo uu sameeyey inaan marnana la xaqirin, aana la isku dayin in la daboolo, sababtoo ah wanaag ma daboolmi kara.
Waa gartay. Dadka mucaaradsan Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabaas, inta badan siyaasadiisa aada u dhaliila iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxay ku dhaliilaan ninku inta badan maba tagoba deegaanka Ijaara, ma tago Masalaani, ma tago deegaanada tuulooyinka halkaa dhibaatada ka jirto, war kama hayo. Waa nin inta badan dee Nairobi iska joogo. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa arrin been ah, waa arrin aan waxba ka jirin, waa arrin dad aan ku nooleyn Garissa County ah, aan dhihi karo inta badan dadka dibadda ku nool oo xaqiiqdan aan haynin ay aaminsan yihiin. Balse waxaa wanaagsanaan lahayd tan su-aalahan aad weydiinayso inaad maanta Masalaan ay u dhex weydiiso, shaahidna ii ahaan lahaayeen ummadda ku nool meesha.
Waan gartay. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahad, sidaan la socono deegaankaas Ijaara ama kursiga Ijaara waxaa soo martay siyaasiyiin aada u fara badan oo runtii ilaa lix aan ku qiyaasi karno oo dhammaantood wada rag ah oo soo maray halkaas. Marka maxaad is odhan kartaa Bishaar wuu kaga duwan yahay ama waxqabadkiisa wuu ka muuqdaa dadkaasi hore?
Cabdi, saad ogsoon tahay, Bishaar waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Jeelle baa ka yaraa ama ladaad ahaa. Wuxuu kaga duwan yahay horta ninkii ugu tacliin sarreeyuu ahaa oo na soo mara lixda MP soo marta, wax jaamica kuma jirin. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, magaalada Nairobi kuma cusbooneyn. Nimanka kale qaarkood oo ayagoo magaalada la barayay soo galeen.
Very interesting.
Taasna waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo ah ma magaaladaad barani mase dad baad wax u qaban. Anigana waxaan u arkaa weliba aqoonta magaalada Nairobi iyo systemka siduu u shaqeeyo markaad garanayso, one step ahead baa tahay. Anigoo ku cusub iyo adigoo magaalada garanaysay, ruuxa garanaya unbaa iiga ron. Waxaa kaloo jirtaa accessibility. Waxaan dhihi karaa waa nin accessible ah oo mar la arka la heli kara. Waa nin garanayo baahida aa qabto markaad sheegto meeshuu aadi lahaa, balse aan ku su-aalaynin intay ku geeyaa ama xafiiskee baan ku geeyaa ama yaan aragnaa. Marka waxyaalahaas uu oga duwan yahay. Waa nin doonayo inuu taariikh ku dhaafo inta uu ku jiro baarlamaanka.
Aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay taariikhda kooban inaad naga siiso deegaan. Maxaad is leedahay marka hadda janiskiisa ama fursadaha u bannaan 2017-ka inuu soo galayo ama dadku ay ku dooranay markay eegaan waxqabadkiisa?
Saad ogsoon tahay, horta waxaa jirtaa lacag MP-yaasha ay gacanta ku hayaan oo CDF la dhaho. Cid kastoo ay daawanayso way og tahay dhulka hadday tagaan iyo kii joogaba si cadaaladnimo ah, wanaagsan, kuna habbooneyd in uu u isticmaalay lacagta. Waxaan filayaa wanaagga wixii yaraa uu gacanta ku hayay siduu oola dhaqmay ayaa wanaaggeeda soo celin doona doorasho soo socoto. Waxaana aada u filayaa tiradii uu shalay kusoo galay laba raabkeed inuu kusoo noqonayo, inuu soo heli doono biidni Illahi alkariim safarta soo socoto.
Laba jibaarkeeda inuu kusoo galaad leedahay?
Laba jibaarkeeda inuu kusoo gelayo ayaan aaminsanahay.
Confidence-ka intaa la eg muxuu ahaa?
Biidni Illahi alkariim. Waxaa confidence waxaa keenayaa ummaddii oo wixii yara ay u baahnaayeen uu gacantooda u geliyey, dhulkii oo cadaaladnimo uu ku dhaqay. CDF ta waxaa jirtaa bursary fees oo cid kasta oo meesha degan si toosa u gaadhay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan doonayna insha Allahu tacala inaan kaa weydiiyo barnaamijka waxaa weeye wada shaqeynta isagii iyo county government, gaar ahaan senatorka oo horey uga tirsanaa dee kursiga isaga haystay, wada shaqeyn intee leeg ayaa ka dhexaysa, maadaama Countigu hadda uu dowlad goboleed noqday, uu madaxweyne gooni leeyahay, waxyaalo badan uu u madax banaanaa MP-ga ama xildhibaanka laga soo doortay halkaas aan inta badan aan jirin ilaa wada shaqayn fiican uu ka helo buuxdo dhinaca county government. Arrintaa maxaad ka oran lahayd, wada shaqayntiisa iyo xagga waxyaalaha uu ka helayo county governmentka?
Waad mahadsantahay, Cabdiyow. Xiriirka isaga iyo senataha waa mid aada u wanaagsan. Saad ogsoon tahay, senataha waa ninka ugu daaweyn siyaasiyiinta kasoo gasha Garissa County, waa ninka ugu experience dheer. Wanaag baa ka dhexeeya, wada shaqayn baa ka dhexaysa, midnimaa ka dhexaysa. Balse midda governaha haddaan usoo noqdo, governaha ballanqaadyo uu qaaday oo uu u qaaday Ijara Constituency oo uu hirgelin waayey la ajligeed ayay ku kala maqan yihiin. Xumaan dhexdooda taalla ma jirto, balse wixii uu ballan qaaday ay xaqi u lahaayeen oo ilaa hadda aan la hirgelinin ayay ku kala maqan yihiin.
Governor Nadiif iyo Bishaar waxaad leedahay wada shaqayn fiican kama dhexayso?
Kama dhexayso. Sababtana waxaa keenay governaha keenay, isagoo meelo badan iyo barsooyin badan u ballan qaaday in uu wax badan u qabanayo Ijara Constituency, taasoo ilaa haada yooman aan dhicin.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahad oo booqasho inoogu yimid stuudiga Cabdiaskari Tube. Waan doonayna insha Allah waraysigan oo dhammaystiran oo si fiican aan u qeexnay su-aalihiisa, maadaama uu mudano isagoo safar ku jiro aan la kulanay. Aan doonayno insha Allahu tacaala inaan waraysiyo kale aan la yeelano oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda ka jirta dhammaan Geeska Afrika, gaar ahaan Garissa County, siiba Ijara. Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Cabdi, adaa mudan, waana loo baahan yahay hawsha aada haysid. Waad mahadsan tahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum.